Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa guddoomiyey shir looga hadlaya dardargelinta adeegyada aqoonsiga qaranka iyo isku xirka aqoonsiga iyo adeegyada muhiimka ah ee ay isticmaalaan dadweynaha, taas oo meesha ka saarayso in ka badan 34 sano oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ahaayeen aqoonsi la-aan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in adeegsiga dhijitaalku yahay fursad horumarinayso oo saldhig u ah dhammaan qorshayaasha kala duwan ee dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo in Soomaaliya ay noqoto tusaalaha horumar ee gobolka iyo caalamka intiisa kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in la sameeyey dhammaan shuruucyadii iyo hagayaashii kale ee saldhigga u ahaa ilaalinta xogta muwaadinka, xukuumadduna ay ballan qaadayso in dadweynaha la diiwaan gelinayo oo aqoonsi la siiyo, isagoo faray hay-adaha heerarka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha aan dowliga ahaynin ee bixinta adeegyada oo aqoonsiga muhiim u yahay in bixinta adeegyada ku xidhaan aqoonsiga qaranka.